Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida iyo xildhibaanada qaranka ee guurtida iyo ii sheegay iyo baarlamanka iyo golaha wakiiladaba isugu jira oo Khadar runtii uu ag fadhiyo. Sidaa laga dhawaajiyey, dee waaba hadalkii waa iska dhan yahay, waanu urursan yahay runtii. Dee arrimaha siyaasaddu mar had iyo jeer waxay leedahay qordoofooyin bay iska leedahay. Had iyo jeerna marka la isku dhaco ee arrini ay iska horimaatin uu yimaado, waxay ku qurux badan tahay arrimaha in si qurux badan loo dhammaysto. Inay waqti dheer idinku qaadato oo dadka ku kala maqnaataan waa laga qurux badan yahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaanu waafajiyey maanta golaha, annagoo golihii wakiilada joogna ayaa taliyaha ciidanka biliisku golaha wakiilada noogu yimi. Waxay wada kulmeen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxay ku dhammaysteen taliyaha ciidanka biliisku oon annagu gaadhigiisa raacnay, isagoo aanu taliyaha ciidanka biliiskana dee isku deegaan nahay oo aanu ehel nahay, inuu yidhi: "Warnimadan anigaa ehel labadaba u ah, anigaa hawshooda dhammaynaya, faraha iga qaada." Sidaasaanay horta arrintu ku dhacday oon annaga iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo dhammaantay isku raacnay. Arrintaa aan isku raacnayna wuxuun bay ahayd un arrin dhexdhexaadin iyo sulx bay ahayd. Wax mushkilad kale oo meesha ku jirtayna haba yaraatee may jirin. Waxaa iyaguna khayr Allaha siiyey arrinta aad iyo aad u xoojiyey golihii guurtida oo dee guddoonkoodii u sarreeyeyba runtii meesha marayaan. Iyaguna waxay ku ammaanan yihiin arrintaa, waa shaqadoodii, laakiin shaqadoodii ay garteen ay guteen weeyaan. Aad bay iyaguna ugu ammaanan yihiin. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay nalama xidhin annaga, xadhigna runtii ma geyno. Waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xildhibaano qaran. Xildhibaanada qaranna waxay leeyihiin xasaanad. Xasaanaduna marka qof laga qaadayo sababay ku timaadaa. Marka laba xildhibaan oo meel ku wada hadlay ii sheegay xadhigu ma geyo, yaan arrintaa laydiin lulin. Guud ahaan shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Runtii arrintaasina imika waa dhammaatay. Carab iyo labadiisa daanba waa isqoonsadaan, haddana waa iska heshiiyaan. Imikana alxamdulilah heshiinay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.